Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya aan idiinsoo gudbanayno barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka subaxnimo qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 28-ka bisha Augosto sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wiilkiisa oo ku nool Maraykanka uu ka baqayo in la khaarijiyo oo halkaa lagu dilo. Wuxuu codsanayaa ilaalo dheeraada in wiilkiisa loo diro, familkiisa la ilaaliyo. Odaga maxaa soo gaaray fariimo ah? Wuxuu ka baqayaa in looga aargudo Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xamaas. Haddaba xaaladda haysata Netanyahu iyo qoyskiisa oo warbixina laga diyaariyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xaaladda Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin oo cirka isku shareertay, Israa'iil oo afar guuto, erokobtaro iyo diyaarado daroona iyo baabuur qafilan ku weerartay xaafado kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, muqaawamada Saraaya al Qudus iyo Alqasaam oo wacad ku maray inay dhinac kale ama furin kale oo dagaal Israa'iil ay halkaa uga furi doonaan. Xaaladda guud waa sidee? Askar la dilay, kuwo la dhaawacay, baabuuro la gubay, miina la kacday iyo sidoo kale dad rayda oo Falastiiniyiina oo lagu dilay Daanta Galbeed. Dhammaan warbixinadii ugu dambeeyay sheekooyinkaas laga qoray barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, jeega xiirka, wiilka jeegada xiran ayaa wuxuu tijaabiyey gantaalo la yaab leh oo markaa adduunka oo dhan ay aada isha ugu hayaan. Haddaba sheekooyinkaas iyo wixii warara ee soo kordhaa inta aan ku jirno barnaamijka ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Qodobka ugu horeeya waxaynu ka bilaabeynaa Daanta Galbeed dhulka Falastiin. Waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya dadka deegaanka ku nool Falastiiniyiinta ah oo cirdigooda iyo sharafkooda difaacanaya sida la sheegay, Iyo ciidamada Israa'iil oo halkaa weerar ku qaaday. Haddaba Gaza waa laiskala soo gudbay, baashu waxay maraysaa Daanta Galbeed. Waxaan u malaynayaa in badan oo barnaamijyadeeda ku xiran inaan horeydii kugu sheegay waxyaabaha ka socda halkan. Waxaan idinku idhi Daanta Galbeed xaalkeedu farahu ka bixi doonaa. Waa tii la isla qayliyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta maamulkooda iyo wixii oo dhan laga digaya xaalad xun inay halkaa kasoo socoto oo ka darnaan doonta Gaza iyo waxa ka dhacaya. Haddaba sheekadiisay u socotay u socotay, way isu soo tartay. Xaafado kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed waxaa kusoo xoogeystay dhalinyarada iyagu naftooda huraya oo maaragtay raba inay u dagaalamaan si ay isaga celiyaan ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil marka ay soo galaan Daanta Galbeed waxay la kulmi jireen dhalinyaro dhagaxaan ku tuurtaa, waa kaas waxaas. Midkay rabaanna way xiri jireen, kay rabaan xabaday la dhici jireen, maxay rabaana samayn jireen. Laakiin hadda xaalku waa isu soo bedelay. Nimankii waxay heleen hub, inkastoo hubka uu yahay hub fudud, laakiin waa hub ilaa xad ay iskaga dhicin karaan maaragtay ciidanka Israa'iil waxa ay halkaa ka wadaan. Haddaba waxyaabaha marka dhacay maxaa ka mid ah? Ciidan tiro yar ay usoo diri jireen Israa'iil Daanta Galbeed si ay qofkay rabaan usoo xiraan. Xabadaa lagala daalay, way soo badiyeen, xabadaa lagala daalay, guutay soo direen, waa la eriyey. Marka dambe saacadihii lasoo dhaafay waxay ku weerareen Daanta Galbeed xaafado ka tirsan afar guuto oo la yidhaahdo guutooyinka dhanka xuduudda ilaaliya ee Israa'iil. Waxay sidoo kale adeegsanayaan erokobtaro, waxay adeegsanayaan diyaarado drone ah, baabuur qafilan. Intaasaa weerarku yahay. Yaa la weerarayaa? Wiilal dhallinyaraa oo qoryo fudud wata, hubka ugu weyn ay haystaan uu yahay cubwa naasifa baasha la yidhaahdo. Miinada Soomaaliya waa laga yaqaan, soo boodada midda la yidhahdo haystaan. Macnaha miino laamiga geeskiisa inta la dhigo ama waddada geeskeeda ah, markuu gaariga soo marayo sida birqabatadoo kale ugu soo boodaysa, cubwa naasifa la yidhahdaa. Baashaasaa markaa eber ka dhigtaa le baabuurtii oo dhan lugaha ka wada banjaraysa, inkastoo baabuurka aysan baaba weyn u geysan karin oo baabuurtu qafilan yihiin, haddaan alyaasiin loo helin waxba ka shaqaynayaan meesha. Marka meesha xalkaas dhibaatadaasa marka ka jirta saacadihii lasoo dhaafay dhagaha layska garaacayaa. Israa'iil way hanjabaysaa. Xamaas iyo Israa'iil Qudusna waray soo saareen iyaguna ay leeyihiin iska dhiciya nimankaas. Luqad aan iska dhicin ahayn nimankan waxba ma qoraan ay yidhaahdeen. Marka reer Difa Gharbiya, dadka Daanta Galbeed joogow, ha layska dhiciyo, mid kasta wuxuu heli karaa hala dhacay dheh. Waa idi tusaynaa tabartooda, annagaa Gaza ku aragnay, haddaa cayrsanaysaan dheh, waxba idinkama qaadayaan. Waxaa sidoo kale iyaguna war soo saaray madaxtooyada maamulka Falastiiniyiinta oo adduunka ka codsanaysa in dadkaa loo gurmado oo maaragtay Daanta Galbeed waxaa ka dhacaya laga soo gaaro, Israa'iil lala hadlo. Israa'iil ma qortaa waxaas? May. Waxay leeyihiin marka Israa'iiliyiintuna kuwa hubaysan oo qorya nagala hor yimid waa dilnay, kuwa kale oo tiro badanna waa raadinaynaa. Daanta Galbeed waxaan rabnaa meel ka caagan hub sida Gaza oo kale in Alyaasi noogu soo dhuunto ma rabno oo gantaalana looga soo rido. Xaalku marka waxaan u malaynaa waa fahmnay meeshaas xaalka ka socda Daanta Galbeed saacadihii lasoo dhaafay waa saas. Haddaba markaan idintuso wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qortay, waxay leedahay waxaa sare u kacay tirada dadka ku dhintay howlgalka ballaaran ee military ee Israa'iil ay ka fulinayso Daanta Galbeed. Ilaa 10 qof oo Falastiiniyiina ayaa lasoo sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey inay markaa ku dhinteen oo ay ku shahiideen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo markaa qaar dhaawacyadoodu ay halis yihiin. Haddaba maalinkii Talaadada ee shalay iyo maanta oo Arbaca ah ayaa waxaa la sheegayaa howlgal ballaaran Israa'iil inay ka wadaan ciidankeeda Daanta Galbeed. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil.
Waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay howlgal ballaaran fulinayaan, weliba dhanka waqooyiga Daanta Galbeed ayaa la sheegay in howlgalkaasi uu ka soconayo. Waxaa howlgalkaasi si isku mida uga qayb galaya ciidamada tababaran ee gaarka, kuwa ammaanka ayaa ka qayb galaya, waxaana xoogga howlgalkaasi uu ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Tuul Karam. Haddaba diyaaradaha helicopteriska ah ee kuwa dagaalka iyo diyaaradaha droniska ah ayaa la sheegayaa inay si wada jira iyaguna uga qayb galayaan inay dagaalkaasi ka qayb galaan oo ciidanka lugta ee Israa'iil ay caawiyaan. Wariyaha telefishinka Anadol ee ku sugan Daanta Galbeed wuxuu soo sheegayaa in ciidanka Israa'iil howlgallada ay ka fulinayaan waqooyiga Daanta Galbeed ay markaa tahay mid ay ku beegsanayaan xeryaha ay qaxootiga la yidhaahdo Tobas iyo Tulkaram iyo Nablus, dhulkaas inay markaa weerar ku hayaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta bayaan ay soo saartay goordhow waxay sheegtay shan ka mid ah dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay inay markaa shahiideen, sideed kalena ay dhaawacmeen, iyadoo dagaallo culus ay hadda ka soconayaan xaafado kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed, gaar ahaan dhanka Jiniin iyo Tubas iyo Tuul Karam eriyadaas ayaa la sheegayaa. Marka Israa'iil maxay isticmaalaysaa? Fiiriya, awal mara waa lee, waa markii ugu horreysay muddo Israa'iil ciidankeeda afar guuto ay ku weerarto Daanta Galbeed, erokobtaro, diyaarado dagaal iyo kuwo daroon ah. U fiirsada meesha marka maxaa idinkaga cad? Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Daanta Galbeed Falastiiniyiintii joogay waa soo jeesteen, waxay rabtaa nagu qaadatee dheheen, aan le-anno sida reer Gaza oo kale, waxaa naga go-an inaan isxoreyno. Haddaba marka sababta dhibaatadan Daanta Galbeed usoo noqnoqotay maalmihii lasoo dhaafa maxay tahay? Waxaan rabaa inaa ogaataan nuxurka waxa la isku hayo, xaqiiqda warkan, maaragtay, sheekadan meesha ay lugta ku leedahay inaa ogaataan. Marka maxay tahay marka sababtaas? Guryo cusub ayaa dhul ka mid a Daanta Galbeed ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Smotrich uu saxiixay, dowladdana ay ogolaatay Netanyahu, kumanaan Yahuud oo cusub in inta la keeno xoog lagu dejiyo Daanta Galbeed. Kuwii horay u deganaana maxay samaynayaan? Dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee deganaa, qaar beerale iyo qaar kale, iyo inay dadkii dhibaateeyaan ee laayaan. Marka waxay dheheen annagu xaggee marka maxaa noo haray dheheen? Haddaa gurigayga fadhi, inta gurigayga la yimaado la dumiyo, nin Yahuudiya lasoo dejinaa, beertii yaraydoo miraha zaytuunka iyo aan ku beeranaynay inta cagaf cagaf la keeno, Yahuuddii ay dab qabad siine oo meesha lasoo dejiyey, dee marka waa barakicin caadiya dheh. Marka annagu marka inaan annagoo maaragtay soo jeedna oo gacmo laadlaadna dhulkeena la qaadan lahaa, innagoo xabad rideenna oo dhimanay ha la qaatee dheh. Marka meesha la iska hayo marka waa meeshaas, ogaada meesha marka yaa degan. Maamulka Falastiiniyiinta uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas magaalada Ramallah ay joogaan, Daanta Galbeed ay joogaan. Way fiirsanayaan warqado yaryar oo la qoray, adduunku hala hadlo maaragtay Israa'iil waxaasay leeyihi. Marka xaaladda dhabta ah marka Daanta Galbeed waxaa ka dhacaya inaa ogaataan haddaad rabtiin, waxaasaa ka socda. Haddaba marka nagtaa la isku hayaa, Israa'iil fooda gelin laadahay. Wiilal yaryaroo waxaa soo baxay ciyaalka xaafadda ah oo qoryo soo qaatay oo naftooda hurayaa soo baxay, dhagaha la iska garaacaya, helicopterey wacdeen, waad dareemi kartaa, dronisaa la wacay, waxaasoo dhan waa wiilal yaryar, xataa alyaasiin ma wataan, miinooyinkaas yaryaroo meelaha ay dhigaan iyo qoryahaas aakayaasha ay wataanay nagta kala daalaan. Marka waa kaas qaybtaasa marka aan barnaamijka qaybtii ugu horreysay kaga hadlaynay. Weli waxaa noo soo socda marka sheeko ku saabsan Netanyahu oo familkiisa, gaar ahaan wiilkiisa, u baqaya. Odaga maxaa lagu yidhi? Ma Xamaasaa fariin u dirtay? Ma Iiraanaa la hadashay? Wiilkayga waa la dili rabaayey, hala waaridiyoyaay ku hayaa. Marka sheekadaas xiisaha leh wixii laga qoray waan idiin hayaa.
Laakiin markan waxaa noo sii soconaya Daanta Galbeed hawsheedii ayaa war kale ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Katz mid kale leeyahay waa mid kaloo macangaga, isagana macangagnimada waaba lagu faaraa hadda. Wasiirka inuu mutadarif yahay oo xagjir yahay oo wax walba ha la dilo, ha la sameeyo inuu dhaho waxay noqotay moodale noqotay wax ay ku faanaan wasiirada. Ben Gvir waa aragteen, kii Smotrich waa aragteen. Hadda maalmahan waxaa isa soo saaraya mid kana isa soo saaraya, wasiirka arrimaha dibadda Katz la leeyahay. Erdogan hadduu la hadlo oo soo hadlo, isagaa daba dhiganaya kan, isagaa sameynaya. Haa, isaguna dee wuxuu iska dhigayaa sida nimankan gaangiska oo kaleeta oo khatarta ah uu rabaa isaguna in maaragtay uu nin khatara iska dhigo. Yaab, waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu ballan ku qaaday howlgallada ka soconaya Janiin iyo Tuul Karam ee Daanta Galbeed inay la mid noqon doonaan sida Gaza oo kale. Macnaha Gaza saan yeelnay oo kalaa yeelaynaa waayo. Fiiri, wasiir arrimo dibadeed waaye, maxaa ka galay Tuul Karam iyo wasiirkii difaaca ma aha, kii arrimaha gudaha maaha, maxay tahay? Nin walba marka wuxuu isleeyahay Falastiin la dilo waa ku dhibca badsane haddaa ka hadasho, ha la dilo, ha la saan yeelo, Yuhuudda kalaa ku jeclaanaysa isleeyahay. Soo wax yaab lamaa. Waa wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay sida Gaza oo kalean ka dhigaynaa meeshaas. Gaza maxay ka dhigeen? Way burburiyeen guryihii, dadkiina waa laayeen. Intana saasoo kaleetaa samaynaynaa uu leeyahay. Haddii nimankan waa kibreen, qorya la soo baxeen, waa kaas ah, waxaasuu leeyahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waxaa noo soo socdaa jeega xirka war ku saabsan Kuuriyada Waqooyi iyo Netanyahu iyo wiilkiisa, laakiin qadar xayisiisa ayaan ku nasanaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Qeybihiisii ugu dambeeyay ayaa ku jirnaa. Waa Arbaco maanta, taariikhduna waa 28-ka Agost. Haddaba sheekada Netanyahu iyo wiilkiisa way noo dambeynaysaa, laakiin waxaan galaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, jeegaxiirka ama Kim Jong Un, wiilka la leeyahay dhalinyarada ah. Waa wiil halkaas u galay Maraykanka si u joogo, maruu gantaal tijaabiyo, maruu wax sameeyo, maruu ninkan gantaalada iyo waxa kan waa laga dambeeyaa. Gantaal cusubaa lasoo saaraa. Awal waxaa la samayn jiray gantaaladaha, gantaalaha maalmo wuxuu ku kacsanaa waayo dhexdaasa, gantaalaha qaaradaha isaga kala gudba oo halista badan oo afka hore nuclearka ku qaada. Kuwii meeluu soo dhigtay waa dhameeyey. Kii ugu weynaa Washington gaaraya iyo New York iyo wixiisoo dhan wuu haystaa. Maalinkii la itaabto waa la kala tegaa u taaganya odaga halkaasuu dhigtay. Hadda wuxuu u soo jeestay gantaalaha yaryar ee dagaalka loo isticmaalo, sida BM-ka qoryaha u dhigmoo kale, BM aa garanaysaan, kuwaasoo kale ayaa maaragtay uu maaragtay oo cusub oo yaab lahu soo saaray. Halkii mar inta ka dhacaysa la yaabayo. Asagaa jooga haddana markii gantaal cusub la sameeyaba oo farsamo cusub ay Kuuriyaanku sameeyaan, isagaa jooga. Marka hadda maxaa leeyahay? Gantaalahaas uu tijaabiyey waxaa laga baqayaa inuu Ruushka siiyo. Ruushka isagu de waa saaxiibo. Gantaalaha laftirkiisu tabartooda iyo inta ay holcin karaan inuu ogaaduu rabaa. Marka haddii dhowr xaba Ruushka loo soo raro oo Ukraine laga qaylisiiyo, gantaalihiisu waa shaqeeyeen, Marka nin walba Ukraine uu ku tijaabsadaa hadda hubka. Jarmalka meeshuu keenaa, awey Norway a keenaysaa maqle, hebelka weeshaasay keenaya, Faransiiska geeya halkaas. Nin walba hubkii uu soo saaray waxa uu galo dagaalkaasuu ku tijaabsanaa. Marka odaga isaguna waa fahmay jaagaxiirka wixii uu sameeyo meeshaasuu geeyaa. Marka hadda waxaa laga baqaa qoryahan waa halis badan yihiin aa laleeyahay. Haddii Ruush loo gacangeliyo waa la yaaba. Awalaa Ruush meel laga gala la waayey, gantaal waa gurigiis. Haddaba marka aan aragno sida ay wax u socdaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalaha sawaariikhda oo kala duwan, nidaam cusub ayagoo ah weliba. Waayahay, marka warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabisay gantaalahaas. Hogaamiyahooda Kim Jong Un, waa jeegaxiirka, ayaa goobjoog ka ahaa markii la tijaabinayay gantaalaha cusub oo markaa cabirkoodu yahay 240 millimeter, oo markaasi nidaam tawjiiha leh oo maaragtay oo cusub, nidaam waxhaga oo cusub oo adduunyada ku cusub ayaa ku rakiban. Wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ayaa Arbacada maanta ah waxay sheegtay in arrintani ay tahay awoodda iyo soo bandhigidda gantaalahan inay u dhiganto farsamada ay gaartay Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay gantaalahan marka gantaalihii waaweynaa oo qaaradaha maaha, laakiin waa gantaalaha qoryaha caadiga oo magaalo magaalo lagu duqeeyo oo aan caadi ahayn, oo weliba nidaam cusub oo qaab loo hagaa oo waxbaa ku rakibanaa laleeyahay. Macna ahaan markaan soo koobo, marka gantaalahan walaac fara badan ay keenayaan oo cadowga ay leedahay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Maraykan iyo yaabayin. Marka ninkan waxka cunaqabataynaa saaran jaagaxiirka, adduunyadii oo dhanaa laga go'doomiyey marka laga reebo Shiinaha iyo Ruushka iyo waxa kan marka laga reebo. Saasoo ay tahay maalin walba alaab cusub oo soo saaraa, ma seexdaan habeenkii aa u maleeyay nimankan maaragtay Kuuriyaanka, habeen iyo maalin wax cusub ay sameeyaan, ilaa ay baashaa meel ka geeyaan ma joogsanayaan. Waayahay, marka iyaduna sheekada halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada marka ugu xiisaha badan barnaamijka, ninka la yidhaha Netanyahu waxaa soo food saaray cabsida adduunka. Awalba cabsiyaa iska haysa, mid rabbaaniyaa ku jirta, haddana miduu gacmihiisa ku sameeyuu sameeyey. Markii la dilay Ismaaciil Haniya ayaa waxaa leeyahay ninka waxyaabaha soo gaargaaray, waxaan waa boojo, waa ku soo weerari doonaa midda aan kugu dhigo Iiraan iyo awlaadeeda ah ay ku leeyihiin wax ka jira malaaliya. Waxay rabaan gurigaaga iyo qoyskaaga nimankan inay ka adeegtaan, ilmahaagay nagta ka dhigayaan. Odaygu marka waa cabsaday, qaylo afkoo furta, war wiilkayga hala ilaalay, kuwaan anayba ila joogaanay, islaantu iyo anayba ila joogaane, wiilkaasaa iga maqanuu yidhi Maraykanka jooga, war wiilkaas ii waardiyey, war wiilkaas yaa layga dilin. Habeen kasta saasuu ku hayaa. Hay-adda Shabaak la leeyahay ee sirdoonka ayaa amniga wiilkaasoo Maraykanka jooga ilaalisa, iyadoo la kaashanaysa FBI da Maraykanka iyo hay-adaha ammaanka. Wiilka waxaa ku baxda lacag ku dhow nus milyan dollar sanadkii lagu waardiyey, 624,000 hadda arkay, waa idin soo gudbin doonaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay mare. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ka qortay, waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Walla ee ka soo baxa Israa'iil ayaa galabnimadii Talaadada ahayd wuxuu qoray warbixin cajiiba uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu dalbanayaa in la xoojiyo ilaalada wiilkiisa weyn ee wiilkiisa la yidhaahdo Yaa'ir, iyadoo laga baqayo in looga aargudo oo Iiraan ay uga aarguddo dilkii loo geystay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee Tahraan lagu dilay 31-kii bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay. Haddaba warbixinta joornaalka Israa'iiliga uu qoray shalay gelinkii dambe wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu aada u dalbanayaa in tallaabooyin amni oo dheeraada la siiyo wiilkiisa, isagoo u baqaya wiilkiisa In markaa dhibaato ay soo gaarto oo jawaab ay bixin doonaan Iiraan iyo awlaaddeeda ay isagu toos u beegsadaan, iyo shakhsiyaad kale oo Israa'iiliyiin ah oo markaa dibadaha ku sugan, sida ay baahinayaan wakaaladaha wararka. Haddaba wiilka uu dhalay Netanyahu waa 33 sano jir. Waxa uu ku nool yahay magaalada la yidhaahdo Miami ee waddanka Maraykanka. Ilaa bishii Abriil 2023-kii halkaas ayuu joogay. Waxaa halkaa ku ilaaliya hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Shabaak, waxaana ku baxda lacag gaaraysa 2.5 milyan oo sheekalka lacagta Israa'iil ah. Waxay u dhigantaa 680,000 oo dollar sanadkii. Ka warramay, $680,000 sanadkii wiilkaas keliya lagu waardiyenaa. Miami ayuu joogaa. Bishii Abriil 2023-kii uu halkaas u wareegay. Marka sheekadu marka halkaasi maray, dacwadaa ka taala wiilka Israa'iil, asaga iyo aabihiisa iyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo sheekooyin badanaa jira. Dagaalkan iyo waxa kan iyo xoogaa soo dhex galay wiilka, waxyaabaha uu cararay waxaasaa ka mida, ogaada, oo halkaa u tegay. Haddii maanta dowladda Netanyahu ay dhacdo, maxkamadda Israa'iil hore miiska ka soo saaraysaa. Hadda wuxuu ku leeyahay dagaala waddanka ku jira, xaalad adagaan ku jira, layga qalleeyo. Saasaa maxkamaddu marka hadda uga wareegatay. Marka xaalku halkaasuu maraa. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii ugu horreeyay subaxnimo. Haddaba waan filayaa inaad si weyn uga bogoteen mawduucyadan idiin soo gudbiya. Ku xidhnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba halkan ka daawan kara macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen ama masdarkoodii. Haddaba barnaamijka waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan oo share garaysaan Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.